Waa tahay khiyaarta sharafta lees kusoo noqdo wanaagsan. Waa ninkii odayga Aruush ahaa. Sidaad u jeedaanba, waxaan dhex joogaa waa magaaladii weyneed ee Lyon loo yaqaanay. Maanta safaraan nahay oo waxaan u sii soconaa waxay tahay waddanka Switzerland. Weliba xataa ii sheeg, waxaan tegi doonaa magaalooyinka ugu caansan. Waxaan soo diyaar doonaa waxay tahay muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Waxaad nagala socon doontaa waxay tahay barteena YouTube-ka ee Aruush. Nala socda, waxaan raaci doonaa basaskii weynaa ee dalxiis ah iyo weliba safara lagu geli jiray ee Flix loo yaqaano. Haddeertana ka bixi doonaa magaalada Lyon. Nala socda ilaa iyo Swisska lugta aan ka gelinayno. Daawasha wacan. Marka magaaladan Lyon la yidhaahdo waxaa waaye horaan taariikh uu soo tabiyey oo waxaan dhahay waa magaalo iska dhibaataysan. Yacni xaaliyan waxaan ku soo aadnay xili aan caadi ahayn, macnaha taariikh culus aa naga raacday. Ilaaha magicii, xalay ilaa shalay iyo habeen hore dhafarkii aan kusoo jeedaan kusoo jeedaa, indhahii ay taagan. Ilaahu namooti. Waa tahay khayaarta, weli waxaa joognaa waxay tahay magaalada Lyon oo waxaan usii soconaa Switzerland. Saa hornay sheegay, baskii Switzerland aan ku tagi lahayn ayaa haddeertaan saaranahay. Haddaba magaaladan Lyon waa magaalo aad aad u weyn, taariikh fac weyn ku duugan. Insha Allah waxaan raji doonaa inaan taariikh ama muuqaal story inaan ka diyaariyo marka aan soo noqdo oo safarka aan ka soo noqdo, insha Allah. Midda xigta waxay tahay meeshan haddatan aan joogno waa yacni station oo markaasi basas ay ka baxaan oo xitaa waxay u kala gudbaan waxay tahay caalamka, sida yacni Denmarka, Jarmalka ilaa iyo Spain iyo Portugal ay gaaraan, macnaha bas xaggan ka baxaan. Haddii ay noqoto gudaha Faransiiskana, dee waxa waye magaalo kasto ama yacni gobol kasto caasimadiisa ayay wada aadaan basaska. Marka nala socda, waxaan gudaha ugu jirna waxay tahay safarkeeni xiisaha iyo xamaasad badnaa ee markaas aan ku tegi lahayn Switzerland. Baskii haddeertanuu nala dhaqaaqay, soo duceeya, safarkii waa uu bilowday. Xaggan hadda aan marayno waa buundo, dhul hoostiis ayuu marayaa. Kor waxaa ku taalo buur iyo haddana waxaa ku yaalaan hoteelo. Anaa yaabay. Marka caalamka sidaas uu u horumaray. Anaga haddaa Soomaalinahan dee adduunka meelaha aan ugu jirno waan ka warqabnaa, waa ognahay. Dalkeena aan u duceyno inuu Ilaahay dhibaatadan iyo dhibkan ka socda inuu Ilaahay ka saaro. Caalamka waa kaa, saasaa loo tartamay, macnaha dhul hoostiisa ama buur hoostiisa ayaa saa loo qurxisaa aragtaanba. Waa tahay khayaarta, ugu dambeyntii waxaa soo galnay Switzerland, waxaa soo dhaafnay Geneva, hadda waxaa joognaa Lausanne meel la yidhaahdo. Waa meesha aan u soo soconay oo safarkii dheera aan usoo galnay. Dabcan haddeertaan Lausanne saxda ma joognin, laakiin waa kusii soconaa, waa xooga yar noo jirtaa. Kolle dabcan waxaan raji doonaa inaad soo daawata muuqaal aad aad u xiis badan. Wax yaraa noo harsan, intaas yarna nala socda ilaa iyo dhammaadka. Lausanne kusoo gagabi doonaa muuqaalkan. Kadib waxaa noo bilowdan waxay tahay sababtii aan xaggan u imaanay oo ahaa inaan magaalka kala qarxino. Aad iyo aad nala socda ilaa iyo dhammaadka. Markaad xadka Faransiiska iyo Switzerland aad isku gudbaysid, wax booliis ama control amba ii sheeg askari taagan ma jirto. Qofka Faransiiska wuu soo geli karaa, wuu ka bixi karaa, Swiiska wuu geli karaa, Switzerland wuu soo bixi karaa, Faransiiska wuu soo geli karaa. Habeen, maalin, xili kastana gudbi kartaa. Wax isbaaro la yidhaaha taagan ma jirto. Sida hadda dalalka qaar aan ka warqabno, yani waxay leeyihiin checkpoint iyo waxay leeyihiin isbaarooyin iyo wixii lamid ah, laakiin Switzerland iyo Faransiiska waxaan ii caddeynaya waxay tahay wax checkpoint la yidhaahdo oo yaalla ma jirto. Haddeertan waxaa joognaa Lausanne oo aheeday goobtii amba meesha aan u soo soconay. Xalo dhan waa soo guuran, saa la socotaan, waddaa ku soo jirnay. Ugu dambeyntii, calaa kulli xaal, war iyo dhammaantiis waa joognaa. Waxaan rajaynaa inaad soo daawateen muuqaal aad iyo aad u xiis badan, vlog aan caadi ahayn. Switzerland waa joognaa, waxaad arki doontaan waxay tahay muuqaal aan caadi ahayn oo kala kacsan doon shidan magaalka, insha Allah waa shida doonaa. Inta ka horeysan waxaan leeyahay muuqaalka like saaro, share gareeya, asxaabta share gareeya. Qaybta hoose firdina ku aadan vlogan kusoo qora. Channelka haddaa subscribe saar, waxaan kula channelka subscribe saar. Manika waa manikaaga shaahin oo ku diyaaray sharaf muuqaalka nabadgelyo.